Beel ka mid ah beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa suldaan cusub waxa ay ku caleema saarteen magaalada Muqdisho.
Beesha Biimaal Afaaf oo ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa ku caano shubtay Suldaan Muuse Suldaan Abuukar oo noqonaya suldaanka guud ee beesha Biimaal kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Munaasabadda suldaanka waxaa ka qayb galay marti sharaf, dhaqan iyo mas-uuliyiin dowladeed isugu jira, waxaana dhammaantood ay u rajeeyeen suldaanka hogaamin doona beeshani mid wanaagsan oo ka soo baxa hoggaankii loo igmaday.
Suldaan Muuse Suldaan Abuukar Suldaan, maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
Suldaankii lagu qaboobay oo kheyray, insha Allahu xilkan Alla hala garab galo.
Suldaanka annaguna waan ajiibnay, si aad iyo aad aan u ajiibnay.
Marka suldaanka ma aha koo maanta la magacaabay ma ahee, waa waddo baxsanay ahayd oo taariikh leh.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayana sidoo kale waxaan u sheegaynaa in suldaanka guud ee beesha uu yahay aan maanta caleemasaarkiisa aan joog aan taag.
Waxaad markhaati ka ahaatiin, haddii Ilaahay ka raala noqdo, in suldaanka uu yahay beesha Biimaal Afaaf qeybaheeda kala bedel oo intaa aan soo sheegay madax u ah.
Suldaan Muuse Suldaan Abuukar Suldaan Cabdow Daahir Suldaan Macalin Jibriil Macalin Badow, halgamaa Soomaaliyeed ee mudnaa in taalo loo suro.
Suldaanka lala shaqeeyo, suldaanka waxaa lala qabto.
Waxaan leeyahay suldaanka howshan lagu dhiibay ee hoggaankan lagu dhiibay, Allah subxaanahu wa tacaala ha kula garab galo.
Maqal Biimaal Afaafoo murtidu muranku waa dhiif. Maamulkii Jibriil Macalin Badow yaa maanta soo baxay.
Allah ayaa mahad iska leh, Allahaas oo na waafajiyey in aan caleemo saarano suldaankeena beesha Biimaal Afaaf.
Waxaad tahay samakatalis, saadaasha wanaagga jecel, nabadda sahan baad u tahay. Waxaad tahay saamax badan, calool kusid aan lahayn. Qofkii ku siraamisana siriqda kuu daadiyaa samaan ku aba.
Waxaan idin leeyahay, beesha Biyomaal Afaaf ama beesha Biyomaal Jareer suldaankeeda qof kale maahan, waa Suldaan Muuse Suldaan Abuukar Suldaan Cabdow Daahir ina Jibriil Macalin Barow.
Waxaan markhaati ka nahay, ognahay, u jeednaa, aragnaa in dadkii uu ka dhashay ay si daacada u dhiseen, bulshaweynta Soomaaliyeed ugu yeereen.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey Suldaan Muuse Suldaan. Waxa uu sheegay inuu si cadaalad ku dheehan tahay beesha uu hogaamin doono.
Ilaahay idinkiis xaqiina meel walba af jiro inaan ka raadiyo, anaga ballan iyo xadiigu tahay. Ilaahay aan ka qaani taas mana yeeli doono biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim. Xaqiina wax walba asa ahado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ruuxa uga awyeelaa ma jiro. Xaqa aweenahay Biimaal iyo wadanka Soomaaliyeed ka maqantaa inaan raadiyo. Dowlana raali kama nihi, dowlana raali kama nihi. Dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, maamulka Jubbaland, dulmiga annaga nagu waayo. Haddaad micnaha ma aragtay ood naga qabanin, insha Allah biidni Illaahi alkariim, 1000 sana hanugu qaadad, xaqayna annaga waa dhacsan doonaa.
Munaasabadan ayaa waxay ku soo ilaatay jawigii loogu talagalay. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.